بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cabdirashiid Xuseen. Markale kusoo dhawaada iyo casharadii aan ku baranayna CVP analysis, waana qayb ka mid a managerial accountingka oo aan ku baranayna luqadeena afka Soomaaliga. Casharadii hore waxaan kasoo hadalnay mawaadiic kala duwan. Waxaan soo aragnay cost of behavior, break even point, target profit. Maanta waxaa taaganaha warqadii margin of safety. Haddii af Soomaaliya aan ku dhahna ayaa waxay noqonaysaa marka heerka fiyow qabka. Dabcan haddii aa fiirino marka warqadan, labadan dhinac waxaa inoogu diyaarsan report, reportkaas oo ah income statement. Midna wuxuu noqonayaa midaan qorsheynay oo aan sii dhignay inta aanan hoosha aanan bilaabin. Midna wuxuu noqonayaa markii hoosha aan bilaabnay wixii aan la kulannay ayuu noqonayaa. Dabcan reportkan ayaa wuxuu noqonayaa marka income statement amba reportkan ku ogaanayna faa'iidadii khasaarada. Meeshaan marka waxaan kusii qiyaasnay wax loo yaqaano break even pointing amba xaaladda kala guurka. Waxaan aan meeshan ku ogaana marka haddii marka aan rabno in aan khasaare aanan gelin, faa'iide aanan sameynin, inuu laga baahan yahay marka inaan iibino iib ah $87,500, annagoo marka xisaabta ku darsanayna inuu jiro qarash isbabedelayo iyo qarash sugan. Shaqadii ayaan galnay, hooshii ayaan qabanay, waxayaan soo saarnay, qarashkii waan galnay, sidoo kale wixii aan soo saarnay waa iibinay oo faa'iide ayaa waxaan sameynay, iib ayaan sameynay. Inta ayay inoogu diyaarsan yihiin marka asagoo marka ka duwan dabcan wixii aan qorsheenay. Iibkeena marka 100,000 ayuu noqday. Dabcan labadan qarash ayaa jiro, faa'iidadeena marka waxay noqotay $5,000. Waxaan rabnaa marka annagoo marka fiirinayna markaan oo keliya iibabka oo ah break-even saleska iyo iibka caadiga aan u sameynay, annagoo fiirinayna ayaa waxaan rabnaa marka in aan ka jawaabno su-aalaha soo socdo. Waxa aan rabno marka meeshaan inaan ku fahmno ayaa wuxuu noqonayaa marka heerka fiyow qabka ee shirkadani, amba imise ayay shirkadan ka fog tahay marka in ay xaaladii break-even pointiga amba xaaladii kala guurka uu iibkeeda soo gaaro. Bacdamaa iibkan $87,500 uu keenayo marka in aan ku dhacno xaaladii kala guurka, waxaan rabnaa marka inaan ogaano haddii intaas wax ka badan iib aan sameyno, lacag ahaan imise ayaa u dhexayso labadaas iib, iyo sidoo kale boqolkiiba imise ayaa marka u dhexaysa labadaas iib. Kaas oo keliya ayaa rabnaa meeshaan inaan uga jawaabno. Margin of safetyga waa xaaladda fiyow qabka. Dabcan waxaan ka hadlayno keliyana waxay noqonaysaa iibabka ayuu noqonayaa, oo kama hadlayno costeska, kama hadlayno ama qarashaadka kama hadlayno, sidoo kale kama hadlayno income amba losska kama hadlayno. Keliya waxaan ka hadlaynaa oo keliya iibka kala guurka iyo iibkii sida saxda shirkadda ee u sameysay. Si fiican ayaan u fasiri doonaa markii aan hadhow qaybta dambe cashirka aan gaarno, laakiin qaybtan hore waxaan rabnaa in aan ku sameyno qaabka loo xisaabiyo. Waxaa u baahan tahay in aad aqoonsatid amba aa haysatid labada iib: iibka hore oo ah iibka sida saxda u dhacay oo bishii markii shirkadda ay shaqaysay ay la imaaday, amba hoosha markii amba wax ay iibisay, amba hoosha ay gashay ay wax soo saartay ay wax iibisay, iibka sida saxda u dhacay, iyo sidoo kale iibkii lasii qiyaasay oo laakiin iibkii xaaladda kala guurka ayuu noqonayaa. Iibkan dabcan oo ay shirkadda samaysay wuxuu noqonayaa marka 100-kaas kun ayuu noqonaya. Enter ayaan taabanaya, equal ayaan leeyahay. Iibkii xaaladda kala guurka kana ayuu noqonaya. Enter ayaan taabanaya. Waxa meeshaan aan ku xisaabanayna ayaa wuxuu noqonayaa marka margin of safety in dollars, taasoo macnaheedu noqonaysa heerka fiyow qabka lacag ahaan markii loo fiiriyo. Wuxuu noqonayaa marka iibka sida saxda u dhacay ayaa waxaan ka jaraynaa marka iibkii ahay xaaladda kala guurka ayuu noqonaya. Enter ayaan taabanaya. Labadan iib marka waxay kala badan yihiin 12,500 ayuu noqonaya. Taas micnaheedu waxay noqonaysaa iibka saxda u dhacay ayuu waxa uu ka badan yahay iibkani aan qiyaasnay oo keenaysa marka xaaladda kala guurka inuu dhacay, amba iibka xaaladda kala guurka ayaa marka waxay kala badan yihiin 12,500. Tani marka waxay kuu sheegaysaa in iibkaaga uu ka sareeya marka iibka xaaladda kala guurka, taasi marka aa filanaysid inuu faa'iido ku imaado. Haddii iibkaaga marka uu la egyahay iibka xaaladda kala guurka, dabcan markaas waxaa istaagaysaa break-even pointiga ayaa istaagaysaa. Haddii iibka saxda u dhacay uu ka yaryahay marka iibkii xaaladda kala guurka, waxaa fahmaysaa markaas in aa khasaare ah ku jirtid. Bacdamaa marka hadda iibkaani sida saxda u dhacay uu ka badan yahay marka iibkii aan qiyaasnay oo xaaladda kala guurka, waxaan uu ka badan yahay marka iibkeena 12,500 ayuu ka badan yahay. Taasi marka micnaheeda waxay noqonaysaa in oo at least aan faa'iide aan helayno. Haddii aan kusii socno oo aan bal markaan aan xisaabino boqolkiiba imise ayuu marka iibkeena caadiga oo sida saxda u dhacay uu ka badan yahay marka iibkii xaaladda kala guurka.
Equal ayaa taabanaysaa. Margin of safety in dollarska ayaa waxaa u qaybinaysaa marka wax loo yaqaano iibkii xaaladda kala guurka. Control enter ayaan taabanaya. Dabcan wuxuu noqonayaa marka $14.29 ayuu noqonayaa. Taasi micnaheedu waxay noqonaysaa iibkan aan sida saxda u sameynay ayaa wuxuu ka badan yahay markii loo fiiriyo xagga boqolley ahaanta, 14.29% ayuu kasii sareeyaa. Haddii dollar ahaan aan rabnay inaan u sheegnana, waxay noqonaysaa $12,500 ayuu ka sareeyaa. Tusaale ahaan, haddii marka iibkee oo sida saxda aan u sameynay uu la ekaado marka iibkii inuu aan qiyaasnay amba iibkii xaaladda kala guurka, maxaa dhacaya? Dabcan waxaa imaanaya marka in uusan xaaladii kala guurka xaalad lamida ayaa imaanayso. Marka margin of safety in dollarska zero ayuu noqonaya, percentage of margin of safetygana wuxuu noqonaya zero ayuu noqonaya. Haddii marka uu xaaladan, haddii marka iibka oo saxda uu ka yaraado marka iibka xaaladda kala guurkana, wuxuu noqonayaa, tusaale ahaan, haddii aan dhahno 85,000 ayaan iibinay, dabcan waxay noqonaysaa marka in uu iibkeena hoos u dhacay, 25,000 ayuu noqonayaa, oo iibkan saxda ayaa wuxuu ka yaryahay iibka xaaladda kala guurka oo aan qiyaasnay $2,500 ayuu ka yaryahay, taasoo keenaysa marka in aan khasaare aan ku dhacno. Khasaaradena waxay la ekaanaysaa dabcan $1,000 ayay noqonaysaa. Percentage ahaan haddii aan u fiirino marka labada iib intay kala yaryihiin, waxay noqonaysaa 2.86% ayay noqonaysaa. Intaas ayaa marka waxay noqonaysaa inta la rabo marka in aad ka fahamtid margin of safety amba heerka fiyow qabka ee shirkadda. Maanta insha Allah tacala intaas ayaan ku hakinaynaa. Intaa cashirka cashir lamid aan kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.